Nooc ka mid ah kalluunka ku nool badda oo dadka xeebaha dega u yaqaanaan Muumin Saleebaan ayaa ku soo caariyey xeebta deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Kalluumaysatada iyo dadweynaha ku nool deegaanka Garacad ayaa aad ula yaaban Uumin Saleebaankan oo dheerarkiisu yahay 10 mitir, balliciisuna gaarayo 4 mitir. Guddoomiyaha deegaanka Garacad Cabdulaahi Jaamac Xirsi ayaa ka hadlay Uumin Saleebaankan ku soo caariyey xeebta Garacad, isagoo sheegay inuu qabo dhaawacyo ay u geysteen maraakiib jariif ah.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi, dadkii badda aad u yaqiin, Muumin Saleemaan baa la yidhahdaa baa la yidhi. Waa bahal ayaan caado u ahayn inuu soo sidiisaba inuu soo caadiyo ay caado u tahay baa la yidhi. Waxyaalaha waxna ma cunaa la yidhi bahalkaasi, waxyaalaha badda maaragta ku qaraqsama iyuu badbaadiyaa baa dadku leeyahay. Bahalkaas wuu soo caariyey, waxaana dilay maraakiibtaasaa dishay oo dhaawac baa ku yaalla. Dheerarkiisa waynu mitirinay shalafoog, wuxuu ahaa 10 mitir oo dheerar ah iyo 4 mitir oo ballac ah, intaas buu la ekaa. Waxaa kaloo jira oo maraakiibtaasi ay geysataa qalabka badda la dhigo, waa midkaan hore uga soo sheekeeyo, way qaataan. Noolahana sida bahalkaasoo kale bay u laayaan. Waxaa kaloo soo dhacay bahasha qubada la yidhaahdo oo xataa isku xirxiran. Waxay sameeyaan jariif bay badda dhigtaan, wax allaala wixii noolahay ku xaaqaan. Goortay markabka ogadiisa geeyaanna wixi ay rabaan bay kala baxaan, waxa kalena ayagoo dilan bay daadshaan. Bahalkaani waxyaalaha ay soo daadsheen buu ka mid yahay. Qubadaasi waa ka mid, kalluun waa ka mid. Dhibaatadaas noolahay ku hayaan. Waxay kaloo sameeyaan, waxay jajabshaan meelaha gabbaadka u ah noolaha. Nooluhu hadda gabbaadlaan ma noolaado,